Fadeexadii ugu weyneed ayaa maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib xaflad lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka xalay ay doorteen xildhibaanadii taageersanaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo weliba sidoo kale ku-xigeenkiisa. Ayaa maanta waxaa Beledweyne lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay xafladda guddoomiye ku-xigeenka iyo kan labaad ee xalay ay doorteen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa taageersan Cali Cabdulaahi Cosoble. Intii loo fadhiyey xafladii lagu taageerayey guddoomiyaha baarlamaanka cusub iyo kan ku-xiga ee xalay la doortay, islamarkaana ay doorteen garabka xildhibaanada ah ee taageersan Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaa Jowhar laga soo sheegay inay isdhiibeen guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ee xalay ay doorteen xildhibaanada garabka u ah Cali Cabdulaahi Cosoble. Mar kelix ayay yaabeen dadkii u fadhiyey xafladii lagu taageerayey guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee ay doorteen garabka xildhibaanada taageersan Cali Cabdulaahi Cosoble. Isku soo wadadubo, taas ayaa iminka waxay noqotay hadalhaynta ugu ballaaran ee shacabka Beledweyne ay hadal hayeen, waxaana durbaba shacabka ay bilaabeen in labadii qof ee meel fadhisa ay ku wada sheekaystaan sidii ay maanta wax u dhaceen, maadaama ay wax lala yaaba noqotay xaflad lagu taageerayay guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa xali la doortay oo ay doorteen garabka Cali Cabdulaahi Cosoble, in saacado kadib ay u galeen garabkii diidanaa in la doorto gudoomiye ku-xigeenkaas, guddoomiyahaasi iyo guddoomiye ku-xigeenkaas, islamarkaana guddoomiyaha rasmiga ay u aqoonsadeen Sheekh Cusmaan Barre, halka sidoo kalena ay madaxweynaha 30-ka maalin ee soo socota sida kumeel gaarka ay u aqoonsadeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, iminkana ah sihayaha xilka madaxweyne ee Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Si kastaba, waxaa cirka isku sii shareertay jahwareerka siyaasadeed ee ka dhashay Hirshabeelle kadib markii mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo kor u dhaafayo 70-meeye ay shir ku yeesheen 14-kii bishan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay sheegeen in xilka ka qaadeen madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Isku soo wadaduuba, waxaa lasoo sheegayaa in jahwareerka siyaasadeed ee ka dhashay xilka qaadista Cali Cabdulaahi Cosoble ay sii korodhay, inkastoo maanta kulan ay ku yeesheen ku dhowaad 70-meeye xildhibaan magaalada Jowhar oo ahaa garabkii xilka ka qaaday Cali Cabdulaahi Cosoble ay sheegeen in ay dooro doonaan guddi doorashooyin oo ka shaqey doona qaabkay u dhaceysa doorashada madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Shalay kulan ay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iskugu jiro aqalka sare iyo kan hoose kana soo jeeda deegaanada Hirshabeelle ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin xilka qaadista madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Ma jirta wax war oo kasoo baxay madaxda sare ee dowladda. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, bartamaha Beledweyn, Hiiraan, Soomaaliya.